Agaasimaheenna guud Mustafa Shiine iyo agaasimaheenna guud ee cusub isna ee hadda inoo yimi oo la kala wareegaya xilka. Waxaan leenahay hadal badan loo baahno da salaadii lagu dhoweyd, waxaasoo dadina hadal bay sugayaane. Inanka sii socdana waxaan leenahay meel rays leh oo qabow ayaanu kugu ducaynaa insha Allah. Inankaygi baa tahay. Inanka hadda noo yimina waxaan leenahay adiguna marti ma tihid, waxaad timi golahaagii, inankaygina waa tahay, soo dhowo baan leenahay. Shacabka halkan erayo badanoo lagu odhan jiray odhan maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa Mustafa isagu isbari mayne, dee waa naga mid baabu ahaaye. Inankan hadda noo yimina waxaan leenahay meel fiican baa lagu keenay Cabdisalaam, wasaarad wanaagsan ayaa lagu keenay. Dadka joogaana waxa ay u qaybsamaan dad afku leeblayaala inta hadasho ah iyo dad qalinka iyana wax ku qora, qaar muuqaalkoodu muuqdo iyo qaar iyagu codkooda la maqlo. Inta way leeyihin waa idaacadda iyo telefishinka iyo wargeysyada iyo weliba waaxda anigu hadda ka ahay agaasimaha oo ah suugadii iidaankii barnaamijyadaasi ay ku socdeen, la-aantoodna aanay bixi karinba. Barnaamij kasta marka la furayo telefishin iyo idaacad waxa lagu furaa waa wax ka soo baxay waaxda dhaqanka. Hadduu yahay signature tuneka waa furitaanka, hadduu yahay stingka oo ah dhextaalka, iyo hadduu yahay closureka oo xidhintaba aya, intaba halka laga gurtaa iyana waa dhaqanka. Waa isku wada daboolan oo aan kala maarmin oo wada shaqaysa. Waxaa jira iyana intaa in leeg oo iyana ka shaqaysa hawshaasi si ay noogu fududaan lahayd, oo iyana ah waaxyaha taageerada oo la shaqeeya waaxyahan, oo ay waaxda maamulka, waaxda shaqaalaha, waaxda qorshaynta, ilaa nadaafadda oo ah hablaha inoo hagaajiya meesha. Intaba howlo badan bay leeyihiin oo ka qabya ah oo inban u baahan inaad sii daristaan. Mustafa muddo gaaban buu nala joogay. Muddada uu nala joogayna ka caban mayna, wax badan buu qabtay. Sacabkaata maba ka cabanno. Nin kastoo naga tegayana waxaan leenahay intii aad nala joogtayna waanu kuu ducayn jiray, haddana ducaan ku farray. Ilaahay hortaada iyo dabadaadaba raysa dhigo. Kan noo yimina waxaan leenahay ha maqlin dacaayadda magaalada noogu jirta, dad wanaagsan baad u Cabdisalaamo. Aniguna waxaan idin leeyahay aad baan ugu farxaa markaan dhalinyarada soo dhawaynayo. Mikrofoonka ay dhibteenna waxaan jeclaan lahaa, waa ku mahadsantihiine, inaydaanay odhaninun kii noogu weynaaye. Waxaan idin leeyahay kabtanku way noo furan yahaye, xafladdii aan idinku marti qaaday weli way taagantay. Cabdisalaan uu ka soo qayb gelaya 2045-ka iyo anigoo idin casuma iyo idinkoo macsuumiya insha Allah bismillahi alkariim. Haddii aa wada gaadhaan oo aan isu wada nimaadnana muddo kordhintu way bannaan tahay. Haddii aan anigu xijaabtana waa ayaan darradiinna, haddaa idinku xijaabataanna sadaqaan idin bixin doonaa. Wasalaamu.